Carrada waad leedahay, cuudkaaga wixii ka go'a ku biiri dalka cusee. Qofkii ka canaatamee kasii cagajiidayo, sharcigu cid ma dhaafayee, muwaadin, cashuurta bixi.
Cashuurta waa taa laynoogu shaqaynayaa, amnigeedna lagu sugaaya, ciidamadeenii qaranko mushaharkoodii iyo cuntadoodii iyo daryeelkoodii lagu samaynayo.
Cashuur la'aanna dowlad soconaysaa ma jirto iyo waddan hagaagaya. Tiirka ugu weyn ee ay dowladii ku maamusho howlaheeda. Marka waxaa loo baahan yahay inaynu cashuurteenna bixinno.
Cashuurta aynu bixinaynaay waxay noo keenaysaa inuu qarankeennu horumaro. Markaa muwaadin, cashuurtaadu waxay qaranka Somaliland u tahay inay horumariso dalkaagana dhisto, ee qayrkeenna aynu ku dhaafo.
Waxaynu different kaga nahay Soomaaliya wax kale maaha, waa cashuurta aynu 4 sannadood inagu bixinaynay, tiyo aanay cidina caawinayn, tiyo adduunyo kale aanay noo soo waxayna siinayn. Baynu cashuurteenna ciidamadeena ku dhisannay, baynu cashuurteenna iskuulladeena ku dhisannay.
Weligeed dowladnimada laguu sheegayaa waa inaad dhul xukunto, amnigii inaad sugtaa waa inaad askaro leedahay, askartii aad leedahay waa inaad mushaar siin kartaa. Marka nabadgelyo iyo horumar labaduba cashuur baa u daruuriya.
Marka cashuurta la bixinayo ama muwaadinku bixinayo, waxa uu ka qayb qaadanayaa dhismaha dalkiisa, dadkiisa iyo horumarkiisa. Cashuurtu waa wax yar oo la bixiyo, waxaanay dhistaa wax weyn oo la wada leeyahay. In yarood bixisabaa wadooyin dhista, in yarood bixisabaa iskuulla dhista oo mustaqbal caruura dhista, in yarood bixisabaa nolol qof badbaadisa oo adeeg caafimaad oo uu ku badbaado u diyaarisa, in yarood bixiso baa amnigaaga sugta. Ee qofina in yar oo uu bixiyo waxaase kagama filaadeen. Dowladnimadu waa waxaasoo laysku geegeeyey oo wax weyn noqday, oo amni guud noqday, oo caafimaad guud noqday, oo sidoo kale noqday wax kasta oo adeeg caafimaad ama adeeg bulsho dadku ay u baahan yihiin. Cashuur bixintu sideedaba keliya ma aha uun waajibaad, waa se mas'uuliyad muwaadinnimo. Sideedaba morality ahaan bay waajib tahayba inaad dalkaaga wax ku darsato. Muhiimadda ugu weynana waxa weeyaan, waddan soo koraya baynu nahay, su'aalayo doodabaa ka imaada. Dadku mararka qaarkood hadallay soo celiyaan, waxay dhahdaan siday noogu soo noqonaysaa. Waxaasoo dhan in la saxo way tahay, laakiin ka muwaadin ahaan adiga waxa kuu yaalla qofka koowaadee wax qaldaya inaanad noqon. Horta haddaanad bixin, maxaaba laga hadli? Maxaa wax la qaban? Maxaa musuq laga doodi? Maxaa musuq la sixiba? Tallaabada koowaad, qofka qalloocinaya adigu ha noqonin, waajibka ku saaran ka soo baxa. Kaa haddaad saxdo, adaaba sixi kara oo muwaadina oo awoodeedii leh oo ka doodi kara inta hadhay. Marka waxa weeyaan, si aynu dal weyn oo aynu ku faanno u dhisno, magaalooyin aynu ku faanno u dhisno, horumar aynu ku faanno u dhisno, wax yar oo adiga aan culays kugu ahayn qarankaaga ku darso. Intaasoo afkii kale sugaanta haddii aan ku sheegana, caruur aflaxdaad rabtaa, culun la baraad rabtaa, wadooyin caqiiba loo cusaybana waad rabtaa. Haddii cudur iyo xanuun cidka ay kaa soo ritaan, adeegyada caafimaad oo caafiyabaad rabtaa. Intaad ku canaanan lahayd cid kale howlkaa qabya ah, adaa ceebteeda le, muwaadin, cashuurta. Si aan cidna kuu dulmiyin, awood kaa caabidiyo damaanad cad baad rabtaa, cadaaladna waad rabtaa. Inaanad cabsoon mar qudha, dalkana jira ciidan qaran, cadaawana kaaga filan, cuduudlana waad rabtaa. Intaad ku canaanan layd cid kale howlkaa qabya ah, adaa ceebteeda lehe, muwaadin, cashuurta bixi. Waxaad u camaalaqdaa carrada waad leedahay, cuudkaaga wixii ka go'a ku biiri dalka cusee. Qofkii ka canaatamee kasii cagajiidayo, sharcigu cid ma dhaafayee, muwaadin, cashuurta bixi.
Dadweynahana waxaan leeyahay, Somaliland waa waddankeennii, nabadgelyadu waxa weye nabadgelyadeennii, horumarku waa horumarkeennii. Cashuurtu waxa weeye waajibina saaran inaynu bixinno. Cashuurta gurigaynu ka bixinaa, ka baabuurkan ka bixinaa, wadamaristaynu ka bixinaa. Marka cashuurta waa taa laynoogu shaqaynayaa, amnigeedna lagu sugaaya, ciidamadeenii maxaa ahayd qaranko mushaharkoodii iyo cuntadoodii iyo daryeelkoodii lagu samaynayo. Laakiin dowladdana waxaan leeyahay, cashuurtu halkay ku baxdo iyo sida ay nabadgelyada ay u sugayso iyo sida horumarka wadanka ay u hagaajinayso, dadweynaha ha loo soo bandhigo.
Arrinkan ku saabsan cashuuruhu, inay cashuurtu tahay muhiimiyadda ugu weyn ee dowladda ku shaqayso, ee dowladii waxay wax ku rangaraysaa ama ay ku maamushaa waxay tahay cashuurta. Cashuurta waa waxaynu ku dhisanno infrastructure-ka, serviceskii adeegyada bulshada la siiyo oo dhan waxay ka timaadaa cashuurta muwaadiniintu bixiso ee dadkeeda siiso iyo dowladdeeda. Cashuur la'aanna dowlad soconaysaa ma jirto iyo waddan hagaagaya. Marka cashuurtu waxa weeye tiirka ugu weyn ee ay dowladii Ku maamusho howlaheeda. Marka waxaa loo baahan yahay in haddaynu nahay shacbigii iyo baaxmushtarigii iyo dadkii oo dhan inaynu dadaal weyn gelino inaynu cashuurteenna bixinno, inaan waxba iyo shaqaale iyo nabadgelyo iyo security midna aanaynu shaqaynayn haddaynaynu cashuurteenna bixin. Dowladduna waxay ku shaqaysaa waa cashuurta inaga ururinayso ee waxaasoo service inoogu qabataa. Marka shacbigeenna waxaan kula talin lahaa, ku yariyo ku weyn, inaynu dadaal xoog la iska saaro.
Marka aynu ka hadlayno Jamhuuriyadda Somaliland, 35-kaa sanno maxaynu wax ku qabsannay? Waxay noo suurto galay ee faraha badan le, Ilaahay mahadi ha ka gaadhee, waxay noo suurtogeliyey markaynu isku tashannay, aynu ismaqallay, inaynu noqonnay ummad bixisa cashuur dalkeega ay ku horumariso, danaheega ku qabsato. Waana mid aan uga mahadnaqayo ummadda Jamhuuriyadda Somaliland, gees ilaa gees, ka soo degaya, ka dhoofaya, ka dalka ku dhaqan, intuba inay bixiyeen cashuurtii ku waajibtay. Waana tahay noo suurtogelisay maanta inay madaxweyneyaal doorasho isku beddelaan. Madaxweynihii u dambeeyey ee hadda Jamhuuriyadda Somaliland talada wareejiyey, Muuse Biixi Cabdina, uu ahaa madaxweynihii hirgeliyey in doorashooyin iyo diiwaangelin laga maalgeliyo khasnadda dowladda oo ah cashuurtii ummadda. Waa wax aada u weyn runtii. Madaxweynaha maanta joogaana si uu usii amba qaado tallaabooyinkaa ka horreeyey oo qarandhis ahaa in cashuurta uu ummadda doorashooyinkeega ugu qabto, waxaa suurto gelinaysa kullamaa aynu hirgelinno inaynu cashuurteenna korinno oon bixinno. Marka cashuurta aynu bixinaynaay waxay noo keenaysaa inuu qarankeennu horumaro. Mas-uuliyiinta qaranka u xil saaran inay cashuurta iyo ammaanada qaadaanna waxaa laga rabaa wixii ay ummadda ku aaminayeen oo ah in ay ku dhacdo meel ammaano ah, ummaddana wax loogu qabto. Marka markaynu helno ammaano iyo ummaddeennii oo marka horeba u hanuunsaneyd inay cashuur bixiso, waxaynu helaynaa in qarankeennu halka uu hiigsanayo iyo meel ka sii fog uu gaadho. Markaa muwaadin, cashuurtaadu waxay qaranka Somaliland u tahay inay horumariso, dalkaagana dhisto. Oo maanta ee wixii Jamhuuriyaddii Soomaaliya laysku odhanayay waxaynu ku dhaafnay inaynu dad ahaan isku tashannay, qaranna noqonnay. Ilaa maanta 35-kaa sanna Jamhuuriyadda Somaliland jirtana waxaa iyaga quudisa beesha caalamka waxa loogu yeedho oo danahooga u qabata. Kulamaa aad waxa weeye quudkaaga lagu go'aamiyana, qaraaradaada adigu ma yeelanaysid. Cashuurtoo la bixiyaayey waata qaraaradeeda ay Somaliland iyo go'aanadeeda masiiriga ah ay gaar kula noqotay. Muwaadin, cashuurtaada bixi. Xukuumaddana waxaan u soo jeedinaynaa ummaddu si ay u aaminto inay cashuurtaasi meel ammaanala ku dhacdo, qarankana wixii ummaddu ka filaysa ay ugu qabato.
Cashuurta aynu bixinaa waxay dhistaa oo ay kobcisaa oo ay ururisaa mustaqbalkeenna oo dhan, generationka dambe iyo jiilasha dambe oo soo socdaa ku dhisma. Waxaynu different kaga nahay Soomaaliya wax kale maaha, waa cashuurta aynu 4 sannadood inagu bixinaynay, tii aanay cidina caawinayn, tii aan adduunyo kale aanay noo soo waxayna siinayn, baynu cashuurteenna ciidamadeena ku dhisanay, baynu cashuurteenna iskuulladeena ku dhisanay, baynu cashuurteenna wadooyinkeena ku dhisanay, iyo ciidamadeenna iyo qalabka aynu wada haysano iyo baddeenna iyo dekedaheennaba aynu ku wada dhisnay. Marka waxaa inagu waajiba qof kastoo maanta dhegaysanaya, waxaan jeclaan lahaa inaan ugu baaqo in ay cashuurta bixiyaan. Cashuurtuna mid meel kaa tegaysa maaha, waa mid kugu soo noqonaysa. Maaha cashuur ay cid qaadanayso, maaha cashuur meel kala tegaysa, maaha cashuur dal kala tegaysa. Cashuurtaas baynu dalkan ku dhisanay oo magaalada ku dhisanay oo waddanka ku dhisanay oo qaran ku dhisanay. Maanta aynu aqoonsi helayna, waxaan qabaa inay nooga sii fiicnaan doonto oo aynu meel badan cashuurta inoo. Markaa waxaan idinka codsanaya, walaalayaal, meel kastoo aad joogtaanba inaad u fiirsataan ood ka fiirsataan cashuur diidka, inaad ka fiirsataan ood u fiirsataan cashuurka kuwa qariya ee maalqabeennada ee cashuurta ka qariya dowladda. Qof kastoo maanta dhegaysanaya inaan ugu baaqo inay cashuurta bixiyaan ee aanay ka qarin had iyo jeer dadka maatida, dadka carruurta leh, dadka dhibaataysan, dadka wadatada fadhiya cashuurta kaga fiican dadka maalqabeennada u haysta. Waxaan ku boorinayaa maalqabeennada waaweyne inay cashuurta waajibaadka lagu leeyahay ee awoodaan inay bixiyaan.
Cashuurtu waa daruuriyad ay dowladnimadu leedahay, lama huraan. Waxa u siilaa dowladnimo shaqayn karto cashuur la'aan. Somaliland markii researchka la sameeyey qaarkood 45,000 oo qof oo keliya ayaa 60 milyan cashuur bixiya. Bayga cashuurta shaqaalaha waa laga jaraa, laakiin dadkan income taxka cashuur lagama qaado. Wixii external inagaga yimaada dibadda waa inaan fahamsanay, waa waddankaagii aad u dagaalantay, aad u dhimatay ee daafacaysay. Haddii maanta kontaynarada dibaddu istaagaan oo qiimuhu kor u kaco, qiimahan kor u kacaya dowladnimadii waxaynu doonaynaa kharash in la helo. Marka waa inaad sacrifice kii ka badanba Samaysaa. Marka arrinta wax badan oo cashuurtii waa wax dibadda ka yimid, laakiin guud ahaan waa in la fahmaa cashuurtu inay daruuri u tahay nolosha dadka, dowladduna aanay waxba qaban karaynin hadday amni tahay iyo hadday waxaanan ay dowladi ku tahayba waa cashuur. Waa dhulaad xukuntay iyo cashuuraad ka qaaday iyo amni aad secure garaysa. Xataa horumarku qadiyad cusub buu ahaa. Weligeed dowladnimada laguu sheegayaa waa inaad dhul xukunto. Markaad dhulkii xukunto, amnigiisi sugto. Amnigii inaad sugtaa waa inaad askaro leedahay. Askartii aad leedahay waa inaad mushaar siin kartaa. Horumarkuna waa marxaladii labaad buu noqday. Marka nabadgelyo iyo horumar labaduba cashuur baa u daruuriya.
Dowladdu waxay ku shaqaysaa cashuur. Marka muwaadinkana cashuurtu waa ku waajib. Marka cashuurtana aynu bixinno, qof kasta intii ku waajibtay ha bixiyo.